Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad la socoteen muddooyinkan dambe in guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Jaamac Shabeel, uu aad miidiyaha maxalligaa uga cambaareynayey xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Cambaareyn aan sal iyo raad toona lahayn ayuu halkaa aada uga waday. Waa in badanna waa lala hadlay. Waxaa la yidhi, Jaamaco, wixii aad tabanayso dee hoggaankii xisbiga iyo madaxweynihii oo ah guddoomiyihii xisbiga intaba waa lala hadlay. Jaamac wuu joojin waayey cambaarayntii xukuumadda. Xisbigu xeerar iyo qawaaniin buu leeyahay. Xeerarkii iyo qawaaniintii xisbigu waa kala marxalado, waxaana loo samaystay xeerarka iyo qawaaniinta in laysku xukumo, laysku garmariyo, laysku qaado ayaana loo samaystay marka ay ilaa heer gaadhaan. Jaamac guddi fulineed baa ka fadhiistay. Jaamac waxaa la isla gartay inuu marxaladii ugu dambeysay gaadhay oo intaa wax ka badan aan loo sii adkaysan karin. Sidaa daraaddeed xilkii iyo xubinnimadii in laga qaado ayaa la isla gartay, waana laga qaaday Jaamac. Anigu waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii Jaamac baan ahaa. Waan la hadlay miidiyaha, waan kala hadlay aniga oo u caqli celinaya. Jaamac aniga erey buu igu yidhi intuu ila soo hadlay, "Miyaad hadashay?" buu yidhi. Haayo. Waxaan ku yidhi, "Waa maxay waxaan, Jaamaco, waa aynaan isla ogeyneed xukuumadda iyo aad ku caayaysa?" Aad baan ula yaab. Waxaan ku yidhi, "Jaamaco, nin weynna waad ahayd, waxna waad kala garanaysa, ilaa heerkaa inaynu isqarsanay ahayd oo wixii arrina xataa aynu ula tagnay, albaabadu waynoo furan yihiin." Jaamac sidii kumuu joogsan. Haddaba Jaamac xilkii waa laga qaaday. Aniga oo ah guddoomiye ku-xigeenkiisiina waxaa noqday guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye inta uu qabsoomayay shirweynuhu. Jaamac markii xilka laga qaaday waxa uu ku dhawaaqay shir gola dhexa ah oo xarunta xisbiga ka dhici doona oo sabtidana uu ugu muddeeyey. Haddaba dhammaan xubnaha golaha dhexe waxaan ku wargelinayaa Jaamac inaanu ahayn mas'uul kii guddoomiyahii golaha dhexe inaanu ahayn, xubin golaha dhexana inaanu ahayn, ee Jaamac laga saaray xisbigii iyo golihii dhexe, guddi fuluneed oo waajib u leh inay arrintaa go'aankaa gaadhana ay go'aan ka gaadheen. Sidaa daraaddeed waxaan ku wargelinayaa xubnaha golaha dhexe shir maanta aynu ku ballansannahay oo deg deg ah inaanu jirin. Shirka golaha dhexe wakhti buu leeyahay. Hadday wax ka soo hormaraanna, anigoo ah mas'uulkii golaha dhexe ama guddoomiyihii golaha dhexe ku-meelgaadhka ahaa, aniga ayaa idinku soo wargelin doona. Markaa shirkaa uu Jaamac ku dhawaaqay waxba kama jiraan. Sabtidana golaha layskugu xarunta xisbiga layskugu iman maayo. Sidaa daraaddeed waxaan ku wargelinayaa golaha dhexe, dhammaan xubnaha golaha dhexe, anoo mar labaad ku celinaya in arrinkaasi aanu waxba ka jirin, shir golaha dhexe oo sabtida dhacaya in aanu jirin. Wixii intaa ka dambeeyana aniga ayaa idinla soo socodsiin doona wixii soo kordha.